Ama ictiraaf ha ugu yeedho, ama gurigii hooyadii ha ugu yeedho, ama kii aabihii ha ugu yeedho. Cabdikhasaare nacdali korkiisa ha ahaato xataa yowmiddiin. Magacaygana iguma matalo, qabiil ahaanna iguma matalo, maamul ahaanna iguma matalo, magaal ahaanna iguma matalo, nasabiyad ahaanna iguma matalo. Maciisana Alla igama yeelo xataa yowmiddiinna. Isku shaqa ma nihin. Isku shaqo ma nihin. Waa intaasu. Iyagoon garanayn ba imika isoo gelayaan. Dee maya, dee hooye, dee miyaa la hubaa? Go and read and write. Wax akhri, waxna qor. Orodo, wax akhri oo wax qor. Wax akhri, waxna akhri. Xalaa waxaa dabaaldegayaana wax bilaa asal ah oon Soomaali ba ahayn oo Xabashi nagaga tagtay. Awlaaddii Augustina Mahigo iyo Mela Sanaawi iyo Tigre iyo Amxaar iyo Dhergi baa nagaga tegey. Basay Soomaali wada sheegtaana Isaaq wada sheegteen. Balaaya Isaaqaysta wax wada qurmay baana wada raacay. Wixii oo dhan baa meelaha ordaya. Wixii qaxoontiyadii ku baaba'ay ee Tigreegu wada dhalay. Har annagu Soomaali baanu noo, nin nadiif baanu noo, laandheeraanu noo, ceelka Hargeysaanu ku dhalana. Sankuneef laynu naga sarreeyana ma ogolin. Ayada Ilaahayna u dafiri mayno. Ictiraaf naga maqanna garan mayne. Annagu wejigaygay ku taallaa nin Soomaaliya ahlu sharaf oo ahlu karaamaa baanu nahay. Addoomaya addoomuu kala jirin iyo wax Itoobiyaanku wada dhalay. Een ilma xalaal kama ahayni. Ma qof ilma xalaal caadi oo soo taagan baa aayadaha Ilaahay dafiri lahaa? Tigray baa idin wada dhalay iyo Gabaree, sinjigiinuba Soomaali maaha. Waxaanaanu murmayna ee meelaha la taagan ee qaylqaylinaya ee nala murmaya, Xabashaa idin dhashay, Soomaaligaa baratee. Waxaa u dabaaldegayaa asalkiisa horaan Soomaali ahayn. Soomaaliga buug baa laga qoray 1900, 1804-tii baa buug laga qoray. Sale Soomaaligu buugga koobka shaaxa ay koobka lagaga cabo wax kale qof kama daba cabo. Canaga meedh bay odhanayaan ajaanibka la cabaa. Kuwaas awowyaasay ka soo jeedeen, idinku saa Xabashi baatiin. Meeshana Xabashidaa ku badan. Ayar baa iska imanaysaa 20 kilomitr Etoobiya hala siiyo. Hooyadaabaa le mise timir xabaaltaa la weeye dhulku. Mise loo dabaaldegayaan hala bixiyo, hala bixiyo, ma kuwaasaan Xabashi dhalin oo dhul kale? Ma idinkaa dhul kale? Iyadoo dhulkii Soomaalida la isku haystay ayaa tirahda 20 kilomitr dhulka aynu siina, ma idinkaan Xabashi ahayn? Xaakim baa gabadhiisii ku yidhi dhul laba dumar oo ilmo yar isku haystaa maydiin kala gooya. Tii dhashay baa tiri mayaa kala goyna, kala goynin. Tii aan dhalna waxay tiri kala goo, noo kala goo. Qaar ma idinkaa leh? Xabashaatiin baan idinku leeyahay. Adduunyada wax dhulkooda bixiya lama arag, wax diintooda bixiyana lama arag. Shalayna dhulkaa dirqa laydinkaga reebay, saa kale diintii baa bixiseen. Iyo door kufriga oo cadala u yaal. Ilmahayga yarna waa inaan uga googooyo magaaladan iyo qoomkan. Wixii xun rasuulku ka haajira buu yidhi. War waan idinka haajiraya, Muqdishoaan iska tegaya iyo Garowe iyo Jigjiga iyo dhulka Soomaalida caadiga. Waa meel shani waxba ma yaalaan, waxba ma yaalaan. Iimaan daraa taalla iyo diin darra iyo cadaabtii Allah soo socota. Ka yaacay baa taalla, ka yaacay, ciqaabtii Ilahay baa imanaysa. Haajira, qofkii damiir lab iskaga haajir, ka taga meesha xun, waa laga tagaa. Ka haajira, ka yaaca, carruurta kala baxsada. Cadha Allah ku soo socota meeshan, cadhadii Ilaahay baa ku soo socota, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Ka yaaca, waar ka yaaca, qofkii damiir lahu ka carara, ka carara, cadhadii Allah ku soo socotee. Tan waa la halaagayaa, tan waa la halaagaya, cadhadii Allah ku soo socota. Waan idin soo qabanaya. Ayr baan balow ku gelinaya haddaad ilma Xabashi taada aniga nala muranto. Kula geli mayna cadaabta, hana qasbin. Haddaad adigu cadaabta doonayso adigu iska gal, laakiin cadaab ha nagu qasbin. Ise soo maqiiqin adoo Liibaan cadaabta ila gal, kula geli maayo walaa kula tafiri maayo Suuratul Isra iyo Qur-aanka. Odhan maayo magaalo Qudus laydhaa iyo masaajid oo diinta Islaamka iyo kitaabka ku taalla Tooraal iyo reer Bani Israa'iil kuma jira heshiiska. Ha igu qasbin cadaabaha walaal, gaalnimada ha igu qasbin. Marka adoo maqiiqan gaalnimadaada adigu xambaarsano, laakiin shacbigana ha ku qasbin, annagana nala soo geli. Anaga ictiraafkayga muslimka kalaa ku jira xanaga galay. Beri tolana Kabcada markay qabsato waxaa tiraa Cirraa kusoo tukaday Kabcadii, isagoo u saxay Kabcada inay Yuhuuddu leedahay.
Asxaabilfiil baan isla miyaa ka soo jeediyey kuwii berigii weeraray la yidhaha Ardalxabash. Ardalxabashna geeskan Afrika la isku yidhahdaa. Soomaaliya wax la odhan jiray may jirin. Isaaq bay haayeen Ardalxabashigii dadkii weeraray Kabcada ayaan isiri asalkoodii hore 1400 dadkii weeraray. Shimbirtii yaraydee la yidhi loo soo dhiibayna waabay joogtaaba, Hargeysay ka buuxdaaba. Shimbir yaroo intan laago dhagaxa halkaa Asxaabilfiil kala dhacday, gebiga Hargeysaa bay ka buuxdaaba iyo bar. Wallaahi waa tan yaree dhuuban ee niliq niliqda tirahda, kalarada huruudda iyo bunniga iyo wax leele. Asxaabilfiil baa haydeen. Iminkana Kabcada halka lagaga weeraraya waa idinka. Sayidkuna faaliya muhayna wadaad buu ahaa, hareeruusaa idin yeego soo idin arkay sida gaalada salsalaaxanaysaa. Markaasuu yidhi idoor kufriga wacda law yaalla, Ilaahay baa wacadkiisii baa idin yaalla. Ingiriis caddaw halkeen ku dhigaa, saakana Yuhuudi cadday halkeen ku dhigaa, halkaa cirka la taga. Ingiriis iyo Yuhuud ba cirka halkaa doontaan la taga adduunyadaba, laakiin anigu dayd kulama jiraan. Maqasabaa baar maqasabaatee. Nebi Nuux iyo afar qof baa doon wada fuulay. Anigu doontii Nebi Nuux baan idinka fuulay, idinkulama jiro. Miyaa la isqasbaya? Kaalay nala gaalow. Isaaq baate gaalow. Isaaq baate cadaabtooda galaya. Miyaan qof hagaagsanay ku jirin? Dadka hagaagsanaa baanu kuma jirno, idinkulama soconno de annagu Isaaqa. Waxaan taariikhda mugdiga idinkulama jiro. Si cad oo kaleeraan ku yidhi Cabdi Cabdina hay been hayga sheegay, nacdali korkaaga ha ahaata xataa yowma diine. Hambalyo kuumaan dhiibin, Baytalmaqdisna bixi kumaan odhan. Naftaada eerso, kugulama jiro. Nacdali korkaaga ha ahaata adiga iyo islaantaadii xamaalatalxadab. Watabat yada Abilahabin wataba. Abilahab iyo labada gacmoodna Allaha gooya kuu ku saxeexay. Anigu idinkulama jiro Abilahab iyo islaantiisa xamaalatalxadab ee hareeraha iska istaagay. Watabat yada Abilahabin wataba iyo islaantiisa xaaba guratada badnayd baa layidhi. Abulahab rasuulka xaabada jidka u dhigi jirtay, tiisaaka warqadda fidinaysay. Tabat yada Abilahabin wataba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Maxay u tartay maal wuxuu kasbanayay iyo xoolo iyo caruur iyo qaninimo iyo taajirnimo? Sayaslaa naaran daata lahab, wuxuu gelayaa naarta ugu kulul baa layidhi. Saakarase Cabdiraxmaan iyo islaantiisa waxaa le tabat yada Abilahabin lakum watabat lakum. Halaag baa idiin sugnaaday, halaag baa idiin sugnaaday. Qaar baa kule waa la ooyaya. Inaan ooynay ahayd haddii qalbiga iyagu caadiyey, laakiin saw Isaaq maya. Aniga laftigayga isaaqnimada ay kusoo baxayse. Maalin madoowa la ooyo weeye, maalin masaajidkii la bixiyey weeye, maalin Ilaahay aayadihiisii la dafiray weeye. Wajilad quluubuhum baa la yidhi dadka khushuucaya. Laakiin ta aniga laftigay kuba Isaaq baan oo dhiiga waxbaa igu jira caadi aan ahayn oo inaan ooyaabay ahayd. Ooyayaabay ku leeyihin. Waar inaan ooynaabay ahayd. Maalin laga ooyo madow weeye. Ama Isaaq baa ooyaya dee. Ka idinku iimaanka qabaa waa liibaane, balaa ka soo dhacdo kufriga wacad Allah inoo yeela. Kuwii baynu nahay, kuwii baynu nahay. Soomaali dadka baray baynu nahay diinta aabbaha, Ilaahaaga, rasuulkaaga. Soo kuwii ma nihin? Shalayna diintaynu caynay, saakana diintaynu iibinay. Maxaa kale cusubee jira haddaba? Saaka xuduudihii Ilaahay baynu gornaa. Markii hore u arkaya addoomihiisa yaryaree dhuudhuuban inay caayayaan isaga. Saakase waxaynu bixinay masaajidkii, waxaynu bixinay qiblataynkii, waxaynu farnay inaan Qur'aan jirin oo Towra jirto. Saaka haddaba meel hala galo, balaayaa idinku soo noqotaa, balaaya balcaraan idiin imaado. Haajira buu rasuulka, meesha xun ka haajira. Adduunkaba waxaanu nool noo hadhay mala waa wax yar. Annaga iyo carruurtayadaba waanu kala baxsanaynaa. Balaayaa soo degta xarunta kanaacada iyo gaajada iyo fakriga iyo yuhuudaha iyo musaadada iyo gaajada iyo darxumada. Qaraxa Muqdisho anoo ku dhintaa dhaanta inaan diin darro ku dhinto. Atleast jannadaan gelaya. Magaalada Muqdisho anoo ku dhintaa dhaantaan ku yidhi intaan ku dhex dhiman lahaa. Yani taariikhda midoobey Isaaq horkacayo ee Ilaahay ku rogayo ee Ilaahay ciqaabayo. Ilaahayna Isaaq wuu idiin soo socdaa. Ilaahay ha degdegina, laa tastacjil yaa Isaaq. Ilaaha ka waa rabbuka wuu kaa sarreeya, wuu ku daawanaya. Ha degdegin Isaaqo, waad helaysaa waxaad Ilaahay ka dalbatay. Ha degdegina, ha degdegina. Waxaa Ilaahay ka dalbateen waa ka helaysaa. Waxaa Ilaahay ka dalbateen waa helaysaa. Rasuulkuna wuxuu ihi meesha xun ka haajira. Weer iminka haddaan Ingiriis ka tagana, Muqdishoan tegay iyo Garow iyo meelaha Ilaahay laga yaqaano, meelaha Ilaahay laga yaqaano. Laakiin idoor kufriga wacad Alla idin yaal. Wacadka Ilaahay baa lana idinkaga tegey. Wacadka Ilaahay baa idin hor yaallaa.
Maxishoodayaal iyo maxishoodayaashu kala jirin waxaa taariikh xumada horkacay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasubxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Walaa nacbudu ila iyaahu mukhlisiina lahu ddiina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Allahuma laa taakhidna bima facala sufahaau mina. Allahuma laa taakhudna bima facala sufahaau mina. Allahuma laa taakhudna bima facala sufahaau mina. Nastakfir Allah wanatuubu ilayh, nastakfir Allah wanatuubu ilayh. Walaa ilaaha kayrak, walaa ilaaha kayrak. Washhadu an laa ilaaha ila Allah, washhadu anna Maxameda rasuulu llah, washhadu an laa ilaaha ila Allah, washhadu anna Maxameda rasuulu llah. Allahuma hdina fi man hadayt, wacaafina fi man caafayt, watawalana fi man tawallayt, wabaarik lana shara ma.